بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رمضان كريم وكل عام وأنتم بخير. Aad baan u salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta dunida joogtaanba. Waxaan ku jirnaa maanta 26 Ramadaan gabagabadeedii, Leylatulqadrna waa habeen dambe insha Allah, hadduu Ilaahay subxaana watacaala ina gaarsiiyo. Su-aalaheeni Ramadaaniga ahaa baan rabaa su-aal inaan idin sheego ama idin weydiiyo insha Allahu tacaala. Su-aashu saanta u dhigmanaysa insha Allahu tacaala: ما هو الصحابي الذي أعطاه الرسول صلى الله عليه وسلم مفاتيح الكعبة عند فتح مكة؟ Waa maxay saxaabiga ila rasuulka u dheer mafaatiixda Kacbada markii la furayay Maka? ما هو الصحابي الذي أعطاه الرسول صلى الله عليه وسلم مفاتيح الكعبة عند فتح مكة؟ Ilaahay waxaan ka rajeynaya dhammaantiin bana caafimaad su-aasha ugu soo jawaabi doontaan. Dhammaantiina waa idin salaamayaa. Beri waxa weeyaan maalintii cudqu min annaar. Aan soo ducayno insha Allahu tacaala dadka kala xanaaqsan Ilaahay subxaana watacaala qalbigooda burcada soo mariyo, inta dhibaataysan inuu Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ka saar, inta baahan inuu Ilaahay subxaana watacaala baahidooda buuxiyo, waayo baahida Ilaahay baa buuxin kale insha Allahu tacaala. Aad baa idin salaam.